Ciidamada Yuhuudda ayaa maanta oo Jimco ah sii wada duqeynta magaalada Gaza ee ay ku xasuuqayaan shacabka Falastiin, iyagoo iska dhagatiraya baaqyada caalamiga ah, halka ay diyaariyeen ciidamo dhulka ah oo gala magaalada. Warbaahinta caalamka ayaa sheegay in ciidamada Yuhuudda ay dhooban yihiin xuduudda, balse aysan jirin warar sheegaya inay soo galeen magaalada. Militariga Yuhuudda ayaa sidoo kale beeniyey in wararka dhulka ah ee Gaza ay bilowday. Khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay duqeynta Yuhuudda ayaa waxaa ku dhintay haweeney iyo saddexdeeda wiil. Khasaarahan ugu dambeeyey ayaa tirada guud ee shacabka Yuhuudda xasuuqeen ka dhigaysa 113 qof, ay ku jiraan ugu yaraan 31 carruur ah, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 580 qof. Dhinaca Israa'iilna, gantaale Xamaas ayaa waxay militariga Yuhuuddu sheegay inay ku dhinteen 7 qof, inkastoo la muraysan yahay inay intaasi ay ka badan yihiin oo ay Yuhuudda qarsanayaan jabkooda. Weerarkii ugu dambeeyey ee Yuhuuddu ay saaka fuliyeen ayaa lala beegsaday degmada Saytuun, weli ma cadda khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, gantaalo Xamaas ay kasoo tuureen Gaza ayaa saaka ku dhacay dhismo ku yaala magaalada Ashkelon. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, hase yeeshee Yuhuudda badankood ayaa mar hore iska qariyay dhismooyinka ku yaala dhulka hoostiisa. Sidoo kale, gantaalo lagu soo riday dalkaasi Lubnaan ayaa loo waday Israa'iil, waxayna ku dhacday badda Mediterranean-ka. Wax khasaare ahna may sababan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga Yuhuudda. Taaladan ayaa fulin cusub oo dagaal ka furi kara Yuhuudda. Ma cadda cidda soo tuurtay gantaalkan ka yimid dhankaasi Lubnaan. Kooxda Xisbullah ayaa iska foogay wax luga inaysan ku lahayn. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV.